Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed, subax maalin wakhti wanaagsan qof kasta saacadda uu joogo. Walaalayaal, waa 24-ka bisha toddobaad ama bisha Julaay sanadda 2022-da. Saacadda bariga ama geeska Afrika waxay ku beegan tahay 7:46 subaxnimo. Waxaan joogay xerada qaxootiga Ifo oon saaka kusoo jarmaaday oo 12-kii iyo 20 daqiiqa aan imaaday. Waxaan u imaaday arrin aad iyo aad u adag. Waxaan la joogaa oon kusoo kalahay qoys ay duruuf badan ka muuqato oo dhowaan qaxootiga soo galay. Qoyskaas oo ah agoon iyo rajooyin isugu jira. Waa laba qoys oo iskor saaran iyo waayeel iyo dad xanuunsan. Reerkan waxaa la ii sheegay inaysan xalay dab shidanin, shalay qadaynin, casho, qada iyo qureec midna aysan haysanin. Waxyaabaha ay deriska u keenaan oo aan tabar fiican ku dhaamin keliya ay ku nool yihiin. Runtii caruurtan aad u jeedaan saddex ka mida waa rajooyin, hooyadaasaa dhashay aad u jeedaan. Gabadhaas kale ee gadaal jirta ee maamada waayeelka ka dambeysa waa marka caruurtan horta aad aragtaan saddexdaasi waa agoomo, maamadaasaa dhashay, waana hadday qaxootiga soo galeen. Gabadhaa kale ee maamada ka dambeysa waayeelka ah waa rajo, waxaa dhalay ninkan waayeelka oo 60 jira oo uu beeb uga jiro caloosha ama beerka. Waxaana lagu sheegay xanuunkii kansarka ahaa siduu isagoo noo sheegay. Halkaas baana laga siiyaa cuntada, cunto kale ma jirta, halkaasaa caanaha laga siiyaa. Maamada waayeelka ah waa maamada reerka dhan dhashay, waa 90 jir. Hooyadan way qarqaraysaa, way gariireysaa, hadalkuna wuu dhibahayaa. Sababtay u gariirayso waxay noogu sheegtay laba arrimood: gaajo oo beerka ay ka hadli leedahay iyo dhaxan qabowga xagaaga jira darteed aysan haysanin go', busto, gogol iyo guri ay dhaxanta ka gasho. Reerkan muddada ku dhawaad labada saacadood een la joognay, dabka waxaa iska saarnaa ibriiqan aad aragtaan oo saddexdii dhardhaar ee dhagaxyada ahaa intii loo shiday dabka ay gabadhu iska saartay. Bal gabadhaan weydiinaynaa sababta intaasoo dhan ibriiq uu dabka u saarnaa. Gabadha waxaa lahaa Shacni. Shacniyey, ku dhawaad 2 saac baan kula joognay, intaasoo dhan dabka ibriiq uu saarnaa. Maxaa intaasoo dhan uu dabka u saarnaa ibriiqa?
Sokor la'aan iyo wuxuu u saarnaa cadays la'aan iyo wixii lagu daray u saarnaa.
Wixii lagu darayaa weydeen, marka waa iska saarteen?
Aa, waan iska saara, biyaha looda iska saara.
Ha, marka yaad wax ka sugaysteen Alla ka sokow?
Deriska iyo islaamka wax ka sugayno.
Waxay tiri dabku iska saarnaa, aniga xitaa waan arkaya intaasoo dhan wuu saarnaa. Deriska iyo tawakaltu dadka islaamka ciddii wax ku taraysa ayuu u saarnaa. Waxaa u imaatay hadda wax yar intaanan muuqaalkan bilaabin gabadhan deriska ah oo rubac sokora u keentay iyo caleen oo ku dartay. Deriskaa tahay, magacaa?
Haybisaaq Xasan baa la dhahaa.
Xayboy, reerkan maxaad akhbaar ka haysaa?
Reerkan dhibaato fara badan baa hayso. Muslimiinta waxaan u bandhigahaa reerkan inay gaajo, dhibaato, gogol la'aan, musqul la'aan, hooy ay ku seexdaan. Maamada waayeelka waxay la gariiraysa waa gaajo. Annagana waxaan ku dhaano subaxan saaka male. Markay ka badin weyda abriiqaa saaraneed aragtaan rubac sokorta markaan saaka aan ma barideenta aan ugu soo wareegaan ugu riday, in kaleoo Ilaahay leeyahayna ooma aboodo.
Marka waxba ma haystaan, rubaca sokorta aad u keentay sugayaan?
Haa, rubacan ay sugahayaan. Hadda muddo 3 beriyaaba dabkooda lama shidin, bedkooda kamay soo bixin.
Muslimiinta Soomaaliyeed waa agoon iyo rajooyin. Reerka waxaa marka hore xoog u ahaa 60 jirkan uu beebka ku jiro oo hadda fadhin leh ee dhinac dhinac u jiifa ee silcaasi ka muuqdo. Nadiir, bal magacaada saddexa noo sheeg iyo silaca iyo saxariirta idinka muuqata hadda muslimiinta u sheegto.
Nadiir Xasan Maxamed. Silca walaalo waa la arkaa, warbixinna waa la sheegay, dadka deriska ana way arkaan. Waxaa naga muuqda inta dad dhibta baahi, bannaan jiif, waayeel iyo agoon iyo rajooyin iyo anigoo oo buka ah, bad ma haysano, baahina waatan, labadaasaa noogu daran.
Maxaa codsan lahaydeen?
Waxaan codsan lahayn ummadda islaamka inayna soo caawiyaan, inta gargaarka jecel, khayrka jecel, inayna soo caawiso, nasoo kaalmayso.
Bal lambarkaada u sheeg dadka muslimiinta ah.
0703914274, 0703914274.
Waad aragtaan maamadan waayeelkaa sidoo kale dhagahay ka culusta. Hooyo, ma fiican tahay?
Haye, bal ka warran, waad qarqaraysaa, maxaa u qarqaraysaa?
Gaajo.
Haye.
Dhaxan, dhaxan, gaajo, dhaxan, dibaddaasoo seexdo, intaasaan la qarqariya, gaajo i haysa.
90 jir baa tahay?
90 jir baan ahay.
Gaajana waad dareemaysaa?
Gaajana waa tan, waxaan haysana ma jiro, taasaa nooga warbixini.
Walaalayaal, waad aragtaan 90 jirka ah gaajada la qarqarahaya iyo dhaxanta qabowga iyo caruurtan agoonta iyo rajooyinka iyo bukaankaasi silac ka muuqda. Reerkan ma haystaan guri, gogol, raashin waxay cunaan. Haddii maanta caruurtan iyo dadkan waayeelka gaajo u dhintaana runtii ama macluul u dhintaana lama beensan karo. Dadka Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaya ee naxariista islaamnimada damiirka bini'aadanimo ku jira, waxaan codsanaynaa si gurmad maaragtay deg dega inaan reerkan la soo gaarno. Qof kasta wuxuu awoodo uu ku soo caawiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Reerka waxaan rabnaa maanta inay qada helaan, caawa ay casho helaan, ay gogol helaan, guri helaan, kuwii xanuunsan isbitaal la geeyo, caruurtan agoonta ahee silaca bad. Hadda gabadhan cunugan waad aragtaan, way gilgilaysaa, way dhabtay ku haysaa. 2 saac baa lagu dhow yahay, waxba quraaco ma hayso, wax afka u saarto ma hayso. Xalay waxay sheegtay inay gaajo ku seexdeen. Marka ummadda Soomaaliyeed runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan codsanaynaa inaan reerkan kasoo jawaabno cabashadeeda, dhibaatada haysata. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Oo walaalkiin Maxamed Baaruud Xuseen, waxaan sugnaaba waa jawaabtiina dabacsan. Muuqaalkan sii sheegareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka halkay joogaan waa xerada qaxootiga Ifo oo kamid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Aad iyo aad u mahadsantihiin.